Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Xabse Maxamed Maxamuud.
Ya?
Xabse Maxamed Maxamuud.
Aabbaha ninaas ma leeh?
Maya.
Awowgaa ninaas ma leeh?
Maxamuud Indhow aa la dhihi jira awowgey. Ilaah u naxariistee.
Xagee ku dhalatay?
Ani Xamra ku dhashay.
Xaafadee? Xaafadda degmada maa xaafadee?
Reer Tawfiiqaan ah.
Tawfiiqa ku dhalatay.
Mhm.
Yaa taadi qola maanta?
Ani Maxamed Muuse ah.
Galmaa xataa Maxaa Muusaa ta? Maxaa Muuse yaa ka ta?
Tuureer Maxamed aan ahay.
Tuurir Maxamed yaa ka ta?
Suubii Tuureer.
Soo bii tuuriraata waaye. Yaa ku ree abtiya?
Daawud ay raabtiye.
Hooyada Daa'uudii ka ta?
Saaq Daawud.
Aabbaha aawad?
Allah u naxariistee.
Oo dhinto. Hooyadaana?
Way joogtaa hooyo.
Xagee hooyo joogtaa?
Maxaa dhada?
Hooyo xagee joogtaa?
Hooyo Ameerikay joogtaa, kansaraa ku dhaca, way xanuunsan tahay. Iyadaa caawin jirtay.
Okay, adi hadda Adi hadda xagee joogtaa?
Ani hadda Kampala joogaa, laakiin waxaan deganaana Kafaali.
Haye, maxaa jira problemka jira, muxuu yeeshay? Yaa ka dacwoonay?
Ilmaha aabahood.
Ninka ku qaba?
Ima qaba hadda.
Goormuu ku furay?
2021-dii.
3 sanaa furanta. Meeqa cunugaa u dhashay?
10-aa u dhalay, saddexaa toddobaa noo laakiin.
10 cunugaa u dhashay, toban jannaa taa markaas qof leeli kara maahay tobandaa u dhashay inuu ku xusay ahayd. Waayahay. Toddoba cunugaad u haysaa. Asaga Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Haa, shan wiil oo gabdhood. Cabdi Abdidoon Cabdile.
Cabdi Abdidoon Cabdilyow yahay Cabdi.
Cayr waa Cabsiye.
Cabsiyu ka yahay?
Jibriil waaye.
Waa Jibriil. Xaguu joogaa hadda Jibriil?
Xamaran ku ogaay inuu gadoon aadiy, inuu Xamar joogo ma kala ogi laakiin hadda.
Telefoon ma ka haysaa?
Taleefonka maalin taleefonka dhan iga gubta, taleefano dhan ma hayay.
Maxaa la dhahaa magaciis ku soo celi?
Cabdi Abdidoon Cabdile.
Cabdi Abdidoon Cabdulle oo Jibriil ah.
Nuur Jibriil waaye. Aadan Dhagaxna la dhahaa wareeda adeer waaye. Oo nootayiste.
Muxuu ka shaqayn jiray waagiis hore?
Waagiisa hore aniga soo macalina isguursanay, laakiin sidii dagaalkii Amxaarada u dhacay kabacdi muuna shaqaynin.
Yaa idin biili jiray?
Hooyaday, Ilaahay caafiya.
Oo ninkaaga kuma biili jirinba, hooyada ilmaha kuu biili jirtay. Oo ninka markuu ku qabay Oo ninka markuu ku qabay ninka kuma biili jirin, hooyadaa biili jirtay ninkaaga.
Reerkeena iyo wiilasheena. Waxba ima siin jirin. Waxaan dhibaato ahayn nooma samayn jirin.
Okay, hadda maxaa ka dacwoonay marka? Maxaa rabtaa? Maxkamad maxaa u timid?
Dee saa ka dacwoona, meel kasta uu naga baloobay. Waxbana nooma sameyn.
Maxaa uga dacwoonay? Sababta uga dacwoonay, waa furteen, waa kala tagteen, ilmana u dhashay. Sababta uga dacwoonaysa maxay tahay?
Oo ilmuhu xuquuq ma lahan miyaa, Daahir?
Ha, laakiin marka hooyadaa ku biili jirtay.
Dee isagana wixii uu heli karo wuu bixin jiray maaha.
Hay, hadda marka dacwadaada maxay ku saabsantaa?
Ilmihiisi inay soo caawiyaan.
Okay, inay ilmaha caawiyo. Marka
Qaxootiyaa joognaa, waxbarasho ma haysano, nolol ma haysano.
Hal mar isugu marka.
Nootayiste ee adeer u ah.
Okay. Meesha la yidhaahdo Uganda telefoonkiiana ka halaabay gabadhii. Marka gabadhii telefonkii ay kala xiriir jirtay wax oo dhan waa ka halaabay, ka gubtay. Meel ay kala xiriirtana ma taqaano, meel ay ka raadsana ma taqaano, ma fahamtay? Marka connectionka Xamar waa reer gadoon isaga laakiin ya ha may gabar caana waay, weli joogtaa qolka, imaan karta, waa arki kartaa gabadha oo gabar caana.
Waa Maxaa Muuse Abgaal, Maxaa Muuse waa Uganda 10 cunug u dhasho, 10 baa hadda u haysaa, saddex nooc ha. Siham Strong horta wey, Siham Strong soo gala adeer. Anaa hadda baara adigoo haddaad telefonkiisa ii soo hori karto. Cabdi Abtidoon Cabdulle ii raadi, Cabdi Abtidoon Cabdulle, magacaas aan kuu soo qoro daarto. Ow, adiga warayso haye.
Oo welba shucaysan haysatay, taleefonkii waa iga halaabay, wuu ii shaqey waayey. Libaaxadda gelin soo dhaa, walahi taleefonkan ii iibisay.
Waa guur haddii lagu iibiyo ninka adaa marka hore bartay mogta inay hooyadaa ku biishaa bartay ninka mogta, laakiin anaga waxaa noo muhiima ciyaalka, ilmaha adiga oo qof dumar ataa ninka hartaa guursan karta, laakiin ciyaalka arrinkooda meel saarayna.
Waa nin ma guursanin, muxuu ahaa ii sheegeen ilmaha weliba gabar oo sokorteeda dhacdo xanuunsana qaba, wiil maskixiin u xanuunsana haystaa, meesha ku rafaadsanahay. Dadkayga daan la hadla waxay leeyihiin ilmaha dad waaweyn waa maxay ahayd sheegdadayna leeyihiin.
Maxaa waay ninkii adiga jeclaatay, ninkii adiga guursatay, hooyadahana ku biilaysa oo waayeel ah.
Hooyo haddii ii caafimaad qabto ii bileed kansaraa iiga dhaca hooyo.
Allah caafiyo hooyo macaan.
Aamiin, aamiin.
Siham Strong soo qabta.
Laayay, wuu ibalamiyey, wuu ibalamiyey, wuu ibalamiyey, telefonkan waa iga qaba waa waana ibaloogay.
Anaa markee
Wuu ii wuxuu ii qabo waayey.
Hay. Dad kastay ka buuxo waxaan la yaabaa, ma maqlaysaa maama Xanaane ha aliman?
Deganaya asiga Duraan labadaba waa la hadlay.
Abgaal waa ninka faariyan joogaa tir, waana mar kastaan wada hadlnaa tir guriga cabsiye.
Asiga iyo Duraan, asiga iyo Duraan.
Haye.
Maya, maxaa soo galay Aadan Dhagaxne? Halii fahamsiiye, hadalku iga horeeya magaca dhigteeda ku dhacaya.
Horniyo intaa ilaa todoba cunugoo Jabriila meeshaan joogto waxaa ka sheekaysa doqonnimo waay. Saami, ma taqaanaa Aadan Dhagax?
Aadan Dhagaxa adeerkee waay. Maxaa soo galay?
Haye, wiilkaas u sheeg marka wada hadla gabadhan.
Abaa, maxaa kaa soo galay qurxee?
Habar waxba ma soo galin asaga, nacam, muxuu ahay ii sheeg, ninkaas adeer u ahaan dhahay.
Wiilku adeerka u yahay waaye marka. Magicii?
Cabdi Abdidoonaa la dhahaa.
Xaguu degan yahay?
Dee marna gadoon uu aadayey, marna Xamar uu joogayey, hadda meeluu joogo ma ogi.
Okay, sug marka ina Aadan Dhagaxa.
Cabdulle ayaa la dhahaa.
Ina Aadan Dhagaxa wacaa, wax yar ku jira.
Haye.
Cabdi Cabdidoon.
Cabdidoon Cabdulle.
Cabdi
Alambugaa la dhahaa, Alambuge dhe, Alambuge.
Alambuga, okay.
Qaasa gabdhaha?
Shanaa wiilal, labaa gabdhee.
Maasha Allah, shan wiil, okay waay. Iyo laba gabdhood.
Wax Jibriil oo marka hore aa u sheegtay ma jiraan, abaa?
Abaayo, waxaan u sheegay Gorgor iyo Duraan iyaan la hadlay aan u sheegay.
Maya, wax wadankii joogo, wadankii wax joogo.
Wadankii adeer Aada Dhagax 100 maraan u tegay, 100 mar intaan wadankii joogay waxba kama qaban kariyoonay dhahay.
Adeer Aadan Dhagax asaaba jiran boo Hindi caafimaad u jiree. So
Ani hadda 2 sano wadankii waa kasoo maqanahay.
Ii soo celi and then anaa wax xalinaaye. Daahir ayay ma xirtid barnaamijkan. So reer Aadan Dhagax dad la yaqaano waaye, dad ilmahooda wax siisan waaye maahane.
Ma Jibriil dhammaan dad ilmada wax siisa way ahayne, aan kuu dejiye gabadhe, ma xalisan kartaa?
Gabadha iisoo deji, soo anaa xalinaaye, iisoo deji.
Haye, maama Xanaanay.
Falowa kusoo dhehe Xanaan, soo falowda iisoo celi qurxey, soo deg, luuqa lambarkaaga iisoo dhig, soo anaa ilaa adeer Aadan Dhagax kugu xiraayo, soo deg.
See kula tahay, Xanaanay?
Muxuu ahay ii sheeg.
Horta wiilka ma qabaa gabadha?
Ma qabo, ma qabo.
Maya.
2021 isfureen, laakiin ilmihii ilmahan xanaanadooda aniga ciyaalka dhan wada xamaari karee, laakiin ilmahana muhiim horta inay waxbarashada aysan ka harin, ilmaha in laga warqabo horta muhiima ninkaas.
Okay, ilmaha noloshooda soo maahan. No, ilmaha waa laga warheena. Ilmo le haddee tahay macaanay, soo deg, soo lambarkaaga luuqa iisoo dhig. Ilmaha daday leeyihiin abaayo. Jibriil weligiis public ma imaanin. Please and please, ilmaheena meesha ha kaga hadlin, iisoo deg qurxee. Daahir, waa mahadsan tahay.
Habreer macaan, habreer ani iskama imaanin, waa u sheegay Duraan iyo waxaan la hadlay.
Duraan waa Maxamed cabsiyo waaye kore.
muxuu ahay, Wiil Maxamed Cumar ha ii joogo, wiil Maxamed Cumar ha ii joogo.
Waa la hadlay.
Ee wiilka Maxaa Cumarka iyo wiilka Jibriilka isma saarnee quruxee.
Waxaan ku dhahay aniga
Ilmaha haddaa rabtid xiriirkooda annaga diyaar le eh. Soo waana mahadsanta.
Adiga waxaan weydiinaa Jibriilka meeqa cunuga u dhashay?
Daahir ay adna Allaha ku sharfo.
Jibriilka meeqa cunuga u dhashay adi?
Jibriilka sagaalaan u dhalay, saddex way iga dhimatay, lixna way ii nooshahay, midna Maxamed Cumar waaye.
Kan Maxamed Cumar yaa kaa dhalay?
Agoon waaye, aabihiis waa dhintay.
Magaciis aabis maxaa la dhahaa? Waa aqoon hadduu Maxamed Cumar yahay.
In Cumar Xirsiyaa dhalay.
Magaciisa saddex sheeg, ninka cunug kaa dhalay, hebel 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 dheh oo Maxamed Cumarka.
Cabdulaahi Cumar Xirsiyaa dhalay, Cabdulaahi Guuce.
Waa cunuga guucaa dhala, haa.
Allah u naxariisto, Guuca wuu dhintay.
Haa. Okay. Maxamed Cumarka adi hal wiil agoonkaasi annaga xataa bixi karnaa adi agoonka dhib ma leh.
De wiilka Maxamed Cumarna waa wiil weyn oo wiil yar ma ahan, waa ilmaha dhowr labaatan jirka eh.
Meeqa jir waa Cunuga guuca?
Dhowr labaatan jir waaye, nin weyn waaye.
Haa, aya eedayaasha muu la xiriiro isaga, eedayaasha muu la xiriiro iyo adeeryaashii?
Hadda ma dacwoon kariyo, nin yar ma ahan, ma ogtahay?
Maya, hadduu laata jir yahay eedo muxuu la hadli waayey adeeryaal?
Dee waxba igu siinayaan.
Markuu la hadlo Maxamed Cumar maxay dhaheen? Ya.
Lama hadlin, ani waxna ma weydiisan.
Maya, asaga ma la hadaliye?
Way isla hadlaan dabcan.
Haye.
Laakiin ani wiilkaas 2 sano ila joogaaba, inta hadeertaan aan inta joogna bisuu ila joogaa, waagii hore ilama joogi jirin.
Iyagoo la joogi jira marka hore.
Adeerkiisaa haysan jira.
Ama Jibriilkan aan hawsha ka dhamaynayna geedka roonku gacan adayga og tahay islaan hadda abrartii ay jirtaan la hadlaya geedka roonka wax kasoo jafaya, laakiin geedka roon wax lagama qaadi kare.
Geedkaaroonka ilmihiis way korsadeen, waa nin weyn, waxay soo barteen. Ilmaha la igu dayaco la igu dhibo waa ilmahan.
Wallahi.
Aniga muxuu ahaa ii sheeg waxaa markii hore waxa i caawiyey, idhigeyso habareer, idhigeyso macaantooy.
Waxaa iga dhaadhicinaya Jibriilka geedka roonka.
Ani waxa i caawiyey gabar oo la dhaho ayaa la dhaho oo maxay Galmudug ay ugu qornaan jirtay. Xiriirkeenu waa go-ay.
Dhuusamareeb joogtaa.
Taleefankeedu wuu iga dhumay.
Gabadha Maraykanka joogta oo khatarta ahaa oo Jibriilka ah.
Maraykan ma joogto.
May Dhuusamareebay joogtaa, ayaan waa ayaan Galmudug.
Wadankii joogtaa. Dhuusamareebay joogtaa, ayaa Cali Xirsiyaa la dhahaa.
Maxay qabataa ayaa Xirsi?
May may Dhuusamareebay degan tahay gabadha Soo gabar wax barato waaye, wadankeedii Galmudug wax ka qaqabsato
Waxaa ma qabata, Nairobi joogi jirta, laakiin hadda Dhuusamareebay joogtaa.
Maxay ku jirtay adeer?
waaye, ma fahmaysaa?
Ya.
Ee waxaa sameysaa abaayo Lambarkaaga kaala luuqi iisoo dhig, soo waa
Dadka ayay ka tahay.
Haye. Haye.
arrintaa meesha ku xira abaayo, please.
Ayada Jibriil waaye, Jibriil waaye, laakiin laba lafooday kala yihiin.
Haa. Maya, Jibriil asaba jufo marka wixii day haddaan kasoo tagnay habargidirnimo oon ka tagnay cayrnimo oo laga tegay caroolanimo oo laga tegay kulmiyanimo oo laga tegay cabsiyanimo, xaggee la marayaa? Xaaba haraba.
Xabad maarin.
Cabsiya iyo Kulmiye, cabsiyaha horeeye.
Dhegeyso, maya, haddiiba cabsiyo la yimidba wax haraba le.
No, kulmiyaa hore kadib uu cabsiye yahay, cabsiye kadib uu sii kala degaa, ma fahmaya?
Maya, wax haraba mar haddii cabsi la soo gaaraba.
Kulmiye Cabsiye waaye, cabsiyaha horeeye, anaaba idinka aqaana oo ahayn be.
War haddii cabsi la soo gaaraan guuri wax haray mabale, xaggee cabsi loo kala raaci karaa?
No,
Mar Kulmiye cabsiye yihiin Maxamed Maxamed
Daahir ma dhiman, wuu joogaa, waa usoo noqonaya haddii wax laguu qabo waaye. Kow dhe iyo kow caawa ilmo Jibriilo meel loo fadhiye, balkaala qurxay soo
Hal mar sug, maya, sug, hal mar, hal mar sug, hal mar sug, hadegina sug. Qof gabar Jibriil wax kaga qaadaya xogay. Hadda gabadha inaa ku dhifatay ahaade. War Sakari, laa ilaaha, Sakariyow, inaa gabadha ku dhifatay ahayd oo ilmooleyda ah Sihaamaa ku dhifatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Dhib male, way u dejinaya lacagta, way u diri kartaa. Gabadha weyn Sakariyo ku dhufo.
Gabadha ilmaha le, ilmaha hayso, ilmaha.
No, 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 lama bixi karto gifti, lama bixi karto gabadha.
Adiga iska dhaaf, isu bixi kuyis.
See u soo celiyaa Daahir ii tilmaam.
Maya, dhib male, lacagtaa ugu dire, lambarkaa ka qaadanaya, lacagtaa u dejinaya.
Maya, at least adiga u bixi.
Hal mar sug, hal mar sug. Rusay Shuushu Cabdi iyo ayaan lacagta ku aruuriyey, sax? Maqaayadan furanaya tiri. Ka bax muudka, muud ka bax.
$1000 ay siiyeen, waa sax, ayaana caawisay ku dhahayo.
Kun doolaray ku aruurseen gabdhaha cabsiyo dhanaa ku aruuriyey, maahan kaliya Jibriil.
$1000 ay siiyeenaan ku dhahay, ma kala ogi hadda ani ayaan madaxeeda la igu siiyey, ayaan bisaan isla hadalnay.
Iyo Shuushu gabadhaha iyo ay Suhuur iyo gabadha kale Jibriilka ee giftarka ah ee joogto Maraykanka Iyo indhakuusha iyo laga aruuriyey lacagta laga qaaday $1000 lagu soo diray.
Waa $1000 la isii, laakiin si la ii kasii ma ogi. Ayaan bisaas la hadalnay.
Marka Ayaantaas Maqaayadan furna maa tiri, waxaan qabanaa tiri, ii sheeg.
Ayaanaan isiisay. Ayaantaas maqaayadaan rabay inaan furto, waa xanuunsanaay, waana kusoo baxa lacagtii.
Intee kusoo aaday?
Kambaala kusoo aaday. Kambaala hadda ma degani, Kafaaliya degana, Uganda kusoo aaday.
Marka adi hadda exactly ilmaha in lagu biilo ma u baahanta? Maxaa u baahanta? Ifahansiiyo.
Ani haddii shaqa abuur la ii sameeyo oo u baahanahay.
Meeqa camala kugu filan marka?
Hadda qof baahana ahay, wax ma cayiman kari wixii aa la isiiyo.
No, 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 no. Awar markaa imaanaysa kadib waa inaad taqaanaa waxa u baahanta exactly meesha. Markaad imaanayso waa inaad qorshe leedahay. Qof iska socdo haddaa hadda $300 ku aruurso.
Qaxootiga Qaxootiga maa ka dhex shaqaysan rabtaa micnaha?
Waa inaa qorshe leedahay.
Waa laga dhex shaqaystaa qaxootiga.
Dadkeena waxaa mataqaanaa waa iska socotiin, wax adduunka ma jirto ilaadaba. Waa inaad baleen samaysataa adoo qorshe leh imow.
Maya. Adeer Daahir, haddii aan wax meel ku ogahay oo ani intaas halaysiiyo waa dhihi karaa, ma ogtahay? Laakiin wixii la isiinaayo ma ogi, wixii la isiiya laakiin ku qanacsanahay.
Horta adiga gabdhaha cabsiyeenka war sugaya, wiilasha cabsiye, annaga qof aanu krista la sheegashay, laakiin dadka nasabka ah ee cabsiyaha ah ayaan sugaynaa inay arrinta xaliyaan. Meeqa maalmood ku siiyaa Sihaam?
Haye.
Sihaam, meeqa maalmood ku siiyaa?
Fiiri, biri duhurkii WhatsAppka anaaba kaa soo wacaya biri duhurkii, ma fahmaysaa, Daahir? Soo gabadhaan soo deji, biri duhurkii war go-an anaa WhatsApp kuu keenaayo.
Ay, macasalaam.
Xanaan, soo deg.
Ay, Xanaan, soo deg.
Abaayo, ilmo Jibriil malabiilo weyne macaan, soo deg.
Haye. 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 Haye.
Ay, salaam
Haye.
Soo deg.
calaykum.